Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay sheekh, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, cunto ma siin karaa qof aan muslim ahayn?
Masaladaasi waa masalo ku salaysan asal laysku khilaafsan yahay oo ah hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waxaa laysku waafaqsan yahay gaalada in Ilaahay kula hadlay inay islaamaan oo ay diinta soo galaan, laakiin haddayna diinta soo gelinoo bannaanka ka joogaan, furuucda shareecada sida salaadoo kale, soonkoo kale, xajkoo kale, ayaga ma lagula hadlay? Oo matalan waxa weeye gaalku hadduusan Ramadaan soomin, soon la-aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Hadduu xoolo leeyahoon soo xajiinin, dembi gooniya miyaa loo qoraya? Hadduusan tukanin, salaad la-aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Mise maadaama uuba islaamba ahaynba, islaamnimadiiba ka maqan yahan, waxyaabahan kale yaani waxba looga qori maayo oo dembi gooniya looga qori maayo? Masaladaas ayaa waxay tahay masalada ay ku salaysan tahay gaalada aan Ramadaan joogteen soomanayn cunto ma la siin karaa. Qaacidadaasina waa qaacido mukhtalafun fiiha. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan, culimmada badankood waxay qabaan, alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaaladu sida looga rabo asalka towxiidka ayaa furuucda shareecadana looga rabaa, wabittaali salaaday ka tegayaan salaad kasta dembi baa loo qori, soon kastay ka tagaan dembi baa loo qori, beenta ay sameeyaan dembi baa loo qori, zine kasta hadday galaan dembi baa loo qori. Haddii ay sidaa noqoto marka, oo sida culimmadu u badan yihiina, gaalkan soon la-aanta dembi buu ku jiraa, soo ma? Hadduu dembi ku jirana ruux caasi oo dembi ku jiraad adiguna u kaalmaysood cunto siisay. Halkaasaa marka culimmadu waxay leeyihiin waa xaaraan marka in cunto la siiyo. Waa qolada say u badan yihiin halkaasay marayaan. Saas daraaddeed culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin markay masalada saa u taqriiriyaan kadib, waxay leeyihiin hadday ama guryaha joogaan ama meelaha joogaan, iyagu ha karsadaan, iyagu ha diyaarsadaan, adiga ha ku kaalmayn. Ra'yigaasi waa ra'yiga loo badan yahay. Ra'yi kaloo waxaa jira culimmada qaarkood ay qabaan oo dhahaya gaalada maadaama asalkii towxiidkaba ayna soo gelin oo diinta soo gelin, salaadna lagulama hadlin, soonna lagumala hadlin, wax gooniya oo dheeraadoo looga qorayana ma jirto, wabitaali kii Ramadaan joogay ee gaalka ahaa ee aan soomanayn cunto waa la siin karaa, maxaa yeele soon la-aantiisani dembi gooniya ma aha, isaga kuma ah. Halkaana qolaa maraysa. Qolada hore lafteedu mar kale issii khilaafi doonaa, waxay leeyihiin mukhaatabuuna bifuruuc shariica ma aakhare keliya laga wadaa mise adduunka? Almuhim, alimaamu Ramli fii kitaabihi Nihaayat almuxtaaj, fuqahadii shaaficiyadu ka mid a mutaakhiriinta ahaa, wuxuu soo guurinayaa culimmada ka soo guurinayaa inay yidhaahdeen waa xaaraan gaalka in maalin Ramadaan cunto la siiyo. Alimaamu Ramli fii Nihaayat almuxtaaj buu saa ku soo guurinaya. Masaladu marka waa masale adag oo aan dhinac loo ridin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in taxadarka la qaato. Gaaladaasi guryaha joogaa iyagu waxay karsanayaan iyo waxay cunayaan ha cunaan, laakiin yaan lagu kaalmaynin. Sidaasaad moodaa in culimmadu saasay u badan yihiin, waana masale khilaafkeedu xoog badan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran.